Asxaabta, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Meel kasta waa dunida ka joogtaan, bal kusoo dhawaada ciyaarihii iyo wararkii ugu dambeeyey kamaldaariga. Ciyaarihii soo dhamaaday min Liverpool ilaa iyo AC Milan, Ibrahimovic oo wacdalay, Maxamed Saalax oo kab weyn u geshtay, taariikhna galay. Liverpool walle sanadkan waa kacsan tahay oo horyaalkii ugu xiisaha badnaa Premier League ayaa daawanaysa. Asxaabta, subscribe noo saar, kuwa channelka cusub hal kugu jiray, share tilaagtan isku dir kara asxaabta kale ciyaaru jecel. Bal barnaamijkeena u gaara. Soo gudbinta barnaamijkeena waxaa ka qayb qaadanaya Askunicom. Macmiil, haddii aad tahay arday danaynaya inuu wax ku barto waddanka Turkiga, weliba qiimo macquula, ku soo dhawow shirkadda Askunicom oo soo saarta waxbarashada dibadda iyo fiisaha dalka Turkiga. Booqo xarumaha shirkadda ee Muqdisho, Hargeysa, Garowe, Gaalkacyo, Beledweyn, Jowhar, Baydhabo iyo Istanbul. Kala xiriir nambaradu shaashada kaaga muuqda ama booqo website-ka www.askunicom. Ka dhigo Askunicom wehelkaaga Turkiga. Liverpool ayaa kusoo birtay kooxaha sanadka wada hogaaminaya kubadda cagta Ingiriiska ee Premier League. Waa sanadka ugu xiisaha badnaa horyaalkan uu daawanayno. Horyaalka Ronaldo soo galay, Lukaku waa soo galay, kuwii xoog badnaaba horyaalku jooga horay sida Manchester City, Liverpool iyo weliba kooxuhu kale ee tartamayay sanadii ugu dambeeyey. Marka sanadka kan waa sanad aad iyo aad u cimaamada badan weeyaan horyaalkan Ingiriiska. Wala waraa jiri doona wishka yiro sanadkan maqaar baanu daawanaynaa. Ya Maxamed Salaax ayaa Liverpool u dhaliya gool hore, waana goolkiisii 100aad ee Premier League. Kadib Fabinho ayaa raacsaday gool xiga, kadibna Sadio Mane oo ku daalay inuu dhowr mar beegsado goolkan Leeds ayaa ugu dambeyntii marada ceshtay. Wuxuu yidhi: "Intaan kadib anigu hay waalina ya waryaa Leeds ay waryaa ilmihii madaxa adka ayaantan Leeds." Waryaha Marcelo Bielsa maxaa ku dhacay gambarkiisa baryahan? Mise Liverpool ba wax laga qaban karin ciday? Reds inaba caadi maaha. Kulankan sidiisa marka la ciyaarayo gool badan baa la isku fardhiyaa. Reds vs Leeds equal goals buu la mid yahay runtiio, waa kulan gool badan laysku shuba. Marka Bielsa ayaantan gambarkiisa ma shaqeeyo koley. Odagu buurani ee qatarta badani waxa uu ku dhex fariistaa, intuu soo qaato bahalka barafka lagu shubto ayuu ku kor fariistaa. Waa ku adkays meesha ugu dambeey weeyaan odaga markuu kada loobsado, inaba caadi maan ahayn. Marka Liverpool guul bay gaartay runtii, iyadoo cayaartooga maxaa la yidhahday Alisson Becker oo toddobaadkan ciyaari lahayn uu ciyaaray ciyaarta markii Brasiliyaanku la fasaxay. Joel Matip iyo Van Dijk weli rikoorkooda bay wataan, dhowr iyo 30 kun ka badan bay hadda haddii iyagoo wada ciyaaraya Liverpool marna lagama badin. Ninkaas qabowga ah ee mahadlaanka ah ee dhagoolkaad moodo Joel Matip hadduu ciyaaraya, Van Dijk isla ciyaaraya, waa waxaan wax laga qaban karin weeyaan, waa derbi aan la dhaafi karin weeyaan. Marka runtii labada nin oo isla ciyaaray Liverpool marna lagama badin. Arnold wuxuu kusoo laabtay bandhigiis ugu fiicnaa, xataa Robertson. Labadan waa labada nin Liverpool duuliya, way ciyaareen iyagu runtii oo ciyaarta si fiican bay kaga qayb qaateen runtii. Marka aan aragnay City xoogeeda oo aan aragnay Man City lacag bay suuqa ku bixisay oo 100 milyan bay suuqa ku bixisay. Ronaldo bay keensadeen Manchester United, Jadon Sancho iyo Varane bay keensadeen, halka sidoo kale Chelsea aragnay Lukaku bay keensatay runtii. Laakiin Liverpool waa la aamini karaa. Liverpool khatarta ay tahaya walle dad badana ku sirmayo Liverpool, walle Liverpool waad ku sirmaysaan sida uu kaloo cadeeyaba. Liverpool ninkanu tiimkiisa uu ku kalsoon yahay weli, inkastoo Liverpool suuq lacag badan ku bixino, Ibrahim Konate kaliya soo gateen, laakiin Liverpoolshan oo saddexda nin Firmino ugu dhaawacnaa, Jota iyo Mane iyo Salah baa weerarka hogaamiyey, halka Alcantara, Firmino waa Fabinho iyo Elliot oo mar dambe dhaawacmay isana, yacni ay wada ciyaareen ya ilaa ay mar dambe ay bedel ku yimaadeen Henderson ilaa iyo Oxlade Chamberlain iyo maxaa ridayay Naby Keita runtii. Marka Liverpool inaba caadi ma aha. Marka Liverpool yaanuba suuqa galin oo ciyaaryahano badan inaanu soo iibsan, laakiin Liverpool serious weeyaan, waa tartamayaal banaankooda ku dhacay. Wala Liverpool oo lagu gubanaa, ninkii uu malaynaya Liverpool inay qabow tahay, wala Liverpool haddaad gacanta dab lagu saro waa taqaana waad ololeysaa. Liverpool waxay sanadkan u qayb ka tahay, xataa marka la fiiriyo Manchester taas Ronaldaha wadata, nimanka qaban lahaa nimankan waa nimankan aad bay khatar u yihiin nimankan caadi Reds weeyaan, burhaantoodu inaba caadi maaha. Ma anigu Manchester waan la jalbooday awoodoodu, aad baan ula dhacay Manchester. Odayga hadday keensadeen madaxa baan ka dareemaya nimankaas balaayay soo wadaan, waataan ka digaan nimankaas waa niman khatar badan. Laakiin nimanka haysta shuqulgaalka weyn ee Ronaldo, nimanka lagu baacin lahaa nimankan waa iyo nimanka Chelsea la yiraahdo, nimankaas iyo niman kale oo khatar badan waa. Nimankan Chelsea la yiraahdo waa nimanka jacjac Manchester lagu dhihi karo, ish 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 Manchester macal Ronaldo lagu dhihi karo sanadkan. Nimankaas Chelsea ka mid ah iyo nimankan Liverpool. City iyagu kama shakinayo, waa awood weyn oo banaanka taal. City waa nimanka dhowrkii sano ugu dambeeyay Premier League xoog ku haysta weeyaan, laakiin iyagu xoogaa waxa weeyaan Fursadahu bay in wax badan bay goolka hortagayaan, laakiin ma xaqiijinayaan goolashoodu, ma xaqiijinayaan. Laakiin City lagama shakin karo oo waxa weeyaan waa koox weyn, waa niman cajiiba, waa nimanka horyaalkan daldasha. Laakiin sanadka kan xoogaa fiiri, xaggaad fiirinaysaa Manchester, odagii Ronaldo dhex boodaya, intaad fiirinaysaa Lukaku boodaya. Liverpool, Mane, Salah, Firmino, Diogo Jota waa dhaliyaal weeyaan. City marka ayagu halka weerar ay qabaan waa Jesus weeyaan bis, welina caqligiisa kalama goyn, wiilku waa wiil yar. Marka waxaan wada garab Bernardo Silva, Mahrez, Campbell, Cano, De Bruyne, waxaan oo dhan oo ayagu marka bilaa weerar bay sanadka hore Premier League u qaadeen. Laakiin sanadkii hore sanadka waa ka duwan yahay. Sanadkii hore bilaa weerar bay Manchester ku qaaday, Aguero waa dhaawacnaa in badan, laakiin sanadkan meesha sidii hore ma ahan. Marka runtii City waa niman aad u khatar badan, kama shakinaya awoodoodu, laakiin sanadkan City waxa weeyaan as ma ahan, as saas ma ahan. Waxa weeyaan dhaliya xaggeeda in laga soo maro. Adigo horta marka kooxda horyaalka laga qaadi rabo meel baa loo soo marayaa. City waa la yaqaan. Guardiola ninkaas la yiraahdo, ninkaas intuu wax kaleynayo oo uu ka weyn gishanayo sanadka horyaalka qaado waa la yaqaan. Ninkaas waa kaabeeyaa, wax weyn buu iska dhigaa. Fiiri ninka kan, sanad ma xasuustaa Kompany uu Leicester ka dhalinayo gool? Xilli dambe Man City ay horyaalku qaadaysay, Liverpool dhibic ay ugu qaadaysay. Yaa sanadkaas markii horyaalka Man City ay qaaday sanadka hore, sanadka xigay maxaa ku dhacay? Maynu qaadan horyaalka, Liverpool baa qaaday. Maxaa dhacay? City waxay u baahnay difaac, Kompany baana ciyaaruhu ka duqoobay, booskiisa cidna looma soo qaadan. Guardiola muxuu mataqaanaa? Uma baahnay cidna oo sidan baan ku ciyaaraynaa. Kadib maxaa dhacay? Horyaalka Liverpool baa qaaday. Sanadkii lasoo dhaafay way qaadeen horyaalka Premier League, laakiin sanadka kan maxay u baahnaayeen? Aguero ayaa baxay, weeryahan bay u baahnaayeen, maanu imaan. Keane baa la rabay, waa sii joogay. Ronaldo la rabay, yacni Janis bay iska lumiyeen. Messi, Grealish bay ku dhawaaqeen. Sanadkanna waryahan la-aan weeyaan. Marka City waa la yaqaanaa, sanadka horyaalka qaadaan, sanad ku xiga waxa waa laga nabadgalaa iyagu. Saasaan ogahay aniga, sidan banooni ka garanayo, waa laga nabadgalayaa. Marka City horta waa City, awood badan tahay, meesha laacibiin baa buuxa, laakiin wariyahan kulmay u shalay. City waxaa jiri doonta wariyahan la-aan kulan ay u shalay doonto ayaa jiri doona. Marka aniga nimankaas aan soo arkay Manchester, nimanka yacyaca lagu dhihi karo, nimankaas uu wato Tuchel iyo nimankan kale uu wato weeyaan Klopp weeyaan. Man City waa koox kale oo nimankan yac lagu dhihi karo, laakiin labadaas caadi ma ahan. Waaba hadda kuwa Manchester hogaanka la haya weeyaan Premier League. Reer City idinkama shakinayo, laakiin meesha weeryahanaa wada boodaya, waa idinku wada garbaynaye. Marka runtii banonigu waa naclab, wax kasta waa wax macquul, laakiin anigu City intaan ka aqaano, sanadkii wax qaadaan, sanadku xiga horyaalka Guardiola ka faqiya. Maxaa yeelay intuu isqaadqaaday dhahaya sideedaan ku ciyaari karaa. War ninkii Ronaldo 25 milyan ku qaaday yiri ma rabo. Yahu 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 yahu. Calaa ayi xaal, Liverpool marka waa adkaatay oo saddex gool bay ku badiyeen runtii. Oo haddaba runtii saddex kooxood ayaa iminka min 10 dhibcood ku furtay afarta ciyaarood ugu horreeyay Premier League: Manchester United, Chelsea iyo Liverpool weeyaan. Runtii yaa saddexdan ka mid a tobaneedu haysta ee sanadkan horyaalku qaadi kara? Kama marna Cityna waa niman kaloo sanadkan u dagaalamaya. Horyaalku hadda waxaa sidan baa loo kala hayaa: Man United 10 dhibcood, wareecdii waa hogaaminayaan, ka war guduudka waa horeeyaan, ka waran reedka baryahan ba horyaalka laguma arkin kooxo reedka horyaalku ayaanta ma daldalanaynin, laakiin sanadahan waa kacsan yihiin. Chelsea iyana waa kooxda ku xigta, Liverpool waa kooxda ku xigta, 10 dhibcood wada haystaan saddexda ka. Man Cityna waa 9, waad arkaysaan runtii, ilaa iyo Brighton oo shanaad ah, Tottenham oo lixaad ah, toddobaad oo West Ham, Everton oo sideedaad ah. Marka waa ka Maxamed Salah baana gaaray 100 gool oo Premier League ah. Wiilka faraacinku waa wiilan caadi hayn, 100 gool ayuu maanta xirtay, waana ciyaartoogii soddonaad Premier League taariikhda oo 100 gool ka dhaliya Premier League. Waxaana jira keliya saddex ciyaaryahan oo isagu in ka yar kulmada ay ciyaareen dhaqsi ku gaaray, yacni 100 gool in Premier League ay ka dhaliyaan. Waa Alan Shearer ay ku qaadatay keliya 124 kulan, Harry Kane ay ku qaadatay 141 kulan, Aguero ay ku qaadatay 147 kulan 100 gool kaga dhaliyay Premier League, iyo Henry ay ku qaadatay 160 kulan. Ninka kanu waa boqol iyo waa Henry 160 kulan bay ku qaadatay, laakiin ninka kanu Salah 162 kulan bay ku qaadatay. Marka keliya afartaas nin baa kaga dhaqsi badnaa taariikhda Premier League in kulamo yar lagu gaaro 100 gool. Marka Salah nin caadi maaha, wiilkan faraaciinta cimaamadiisa lama haysan karo, intaas baa ka horeysa keliya. Haddaba taariikhdu boqolaydu ciyaartoygu gaarayna Premier League waxaa ka mid ah min Shearer, min Rooney, min Cole, min Aguero, min Lampard, waa Henry, waa Keane, Fowler, Defoe, Owen, Ferdinand, Sheringham, Van Persie, Hasselbaink, Harry Keane xataa ku dar Anelka, Yorke, Gerrard, Vardy, Lukaku, Wright, Dublin, Heskey, Giggs, Crouch, Scholes, Bent, Drogba iyo Le Tissier. 100 goolaydu waa kuwa ka dhali Premier League wayaan. Marka Salah Waa nin caadi aan ahayn. Ogowna waa ninka labaad Afrikaana taariikhda Premier League ka dhaliya 100 gool. Kaliya waxaa ka horeeya Drogba oo isna ka dhaliya Premier League 104 gool. Maxamed wuxuu soo marayaa 100 gool oo ninka labaad Afrikaan buu noqday 100 gool ka dhaliya Premier League. Sadio Mane gool ku dhal wuxuu isna ugu dhigan yahay 97 gool uu ka dhaliya Premier League. Saddex gool buu u baahan yahay isna si uu gaaro boqolayda gool. Adebayor 97 gool in horyaalkan ka dhaliyay, iyo Yakubu oo ka dhaliyay 95 gool. Maxamed iyo Mane waa is hayaan. Harvey Elliott baana ciyaartooyga laga qaaday oo dhaawacmay, halka Diogo Jota uu abuuray fursad ka badan ciyaartoy kasta intii ay socotay ciyaartii Liverpool iyo Leeds, waana lix fursad ayuu abuuray Diego. Gool baa la yidhahdaa ninkan, waa nin khatar badan. Ogowna Liverpool ayaantan burhaanteeda waa kacday. Van Dijkna waa yimaaday, kaas meesha joogo cidaha waa wax ma laga qaban karo. Ya mar kastoo Van Dijk xitaa ciyaaruhu hal mar u dhaawac, maxay leeyihin? Ar managa dhaawacantay isna wuxuu leeyahay maya maya, waa fiicanahay. Iyagu Van Dijk ilaashtaan micnaha hadduu dhaawac waa ogyihiin sidii sanadkii lasoo dhaafay kaalin Champions League xataa waa la waynayaa. Ya Alisson hunguri ka galayo, ar Alisson wax noo raadi la dhahayaa. Marka ilmaha qoortara dheer leh hebelo Williams meesha la keeno, waa ogii marada inay ka dhacayso. Marka Van Dijk way ku ducaystaan inuu ka dhaawacmin. Maalinta xulka kusoo dhaawacmay markaas ay ka wada baqeen, ruuxii waa caafimaad qabaa iyo caadi iska dhiga. Hadda Liverpool baryahan caadi ma ahan, waa unbeaten dhammaan ciyaarihii ugu dambeeyay, waana tan iyo guuldaradii kasoo gaartay Fulham bishii Maarso. Tan iyo markaas Liverpool 14 ciyaarood bay iminka horyaalku yihiin unbeaten. Xitaa Fabinho ayaa gool dhaliyey oo ciyaartan gool ka dhaliyay, waxaanu xilli ciyaareedkan haystaa hal gool, taasoo ka badan intuu xilli ciyaareedkii lasoo dhaafay 2020 gulaadka uu dhaliyay oo ah zero goal. Brasiliyaanku ayaa Liverpool habeenku wax ka siiya goolku. Midda kale Arnold waa master caawiya. Cunuga kan waxa uu ka mid yahay ragga cagaha dahab kale Premier League jooga sida Kevin oo kale. Arnold 35 gool ayuu marayaa Premier League uu caawiyay, waa goolkii 35aad Premier League ayuu caawiyay. Iminku wuxuu jiraa 22 sano iyo 340 maalmood. Shuqulgaal waxa lay sheegayeen yaa da-da xataa waxay kugu darayeen maalmay kugu darayeen kulaha. 22 sano iyo 340 maalmood buu ninkan u jiraa lagu leeyahay micnaha. Maxamed Qadar weydii marka da'diisa. Waree Maxamed Qadar, adi meeqaa sanaa jirtaa? Warniyow aniga niyahow hooyo war xalima ani meeqaan jira horta? Waa yaa wax le meelaha igu kala qorqoran Facebooka da igu qoran, YouTube-kana da kalaan ku qoray, meelaha private-kay da kalaan ku qoray, meeqaan jiraa? Maya maya, anigu waxaas wax kama warhayo kowle. Abtigaa weydii, abtigaa weydii anagu leeyahay macnaha. Marka anigu waxaan nahay reer abtigaa weydii aan nahay da-dooda macnaha. Soomaali haddaan nahay kuwa hadda dhashay ma sheegi karo, laakiin kuwii horeey yaa waxay ku leeyihin maya dagaalkii ma yahayd, maya maya agtiisa ma yahayd, maya feri abtigaa weydii. Waa runteed, wax kale ma aday kusoo korisi, waa kusoo kabisi, waxay kusoo bartay, madax ma ku cuni kartid. Abtigaa weydii dul yirahdo, abtigaa la weydiinay isna waxaa ku yirahda marka dagaalkii Maxamed Siyaad agtiisa ayaa lagu leeyahay macnaha. Marka reer abtigaa aan weydiin leenahay macnaha. Marka barta waana soo koris, ma ku qabsan karna meeqaasana jirana, madax ma u geli karno, waa soo baxaynaa macnaha. Waa sababta meelo badan da ay kugu kala qoran tahay. Waa shuqulkana maxay ku leeyihin shuqulgaalka 22 sana buu ninkan u jiraa 340 maalmood, maalmay xataa kugu darayaan kukab maan nahay waxooda isu korsaaray ba wayaan kuwa kayo maxaa la yidhahdaa, xataa da-dooda xataa meel lagu xariiqayo markay dhashaan. Ya gabar miyaa wiil miyaa silaas warka ka bilaaba oo odaygii dhammaa calaa iyo xaal. Marka ninka kan waa ninka 35 Premier League caawiyo wayaan da-dan isagoo jira. Kaliya waxaa ka da'yaraan kaga yani iyagoo ka da'yar caawiyo gool ninkan ka badan Fabregas, Wayne Rooney iyo Ryan Giggs. Marka ninka kan waa nin kaloo da'yar heerkaa gaaray. Sadio Mane wuxuu xilliyeedku ka mid yahay ciyaartooyga hal ciyaar ka sameeyay shudadka ugu badan ee ku rafaad inay gool dhaliyaan. Mane 10 shud ayuu ku tuuray Leeds, hal gool buu ka dhaliyay. Lukaku 8 shud ayuu ku tuuray Arsenal, hal gool buu ka dhaliyay. Gundogan Leicester waxay uu shalay ku qaadatay lix inuu ku tuuro, waxbaanu ka dhalin. Adama Traore Leicester lix buu ku tuuray, waxba kama dhalin. Ollie Watkins Chelsea wuxuu ku tuuray lix, waxba kama dhalin. Marka Mane qudhiisu waa ku rafaaday goolka. AC Milan ayaa ina ku adkaatay laba gool. Rossoneri sanadkan waa kacsan tahay, Juvena waa ka taallaa oo runtii saddexdii ciyaar ugu horey waaba adkaan la'dahay, laba jeerna guuldara ku dhacday. Interna waa kuftay maanta. Milanse waa ay adkaatay oo 2-0 waxay ku dhufatay kooxda Lazio. Goolka hore ciyaartu waxaa keenay laacibka lagu magacaabo Rafael Leao, kadibna Ibrahimovic baa soo galay oo Ante Rebic ayaana meel fiican kubadda u dhigay. Dadka waaweyn ee legendiyada ah way garanayaan meesha kubadda looga baahan yahay. Ibrahim Tusoka xagga isagoo mar inta laga soo orday, kan laga leexday, kan laga leexday, kan laga leexday, halkaasoo loo istaagay Rebic, isna wuu meel buu dhigayo, Ibrahimovic bedel kusoo galay baana goolka dhaliyay. Waa reer Liverpool hay labadan ka hadlayba isbuucan bay ciyaarayaan Champions League maqar Milan iyo Liverpool oo ciyaaraya. Waayo waagii Istanbul isku qabtay labada nin, labada dhinac, Milan iyo Inter iyo Liverpool oo 3-3 la isla galay oo penalty la isla aaday oo haddana Athens Milan laga qaaday koobku, ciid iyo xanaaq ka dhacay, la isku soo laabtay Athens final kale, Milan ay markii dambe garaacday Liverpool.
Wallahi Milan malagu ya Liverpool horta waxa weeyaan balaayadii weerarka jooga waryaa AC Milan ay nimankaas balaaya u joogta, laakiin xataa Milan wallahi yeersakan iska jira. Milan iyagu xataa way tartamayaan markan. Milan markan laba gool bay ku adkaatay. Ferry waayeel weeyaan Ibrahimovic still gool baa lalanaya shan. Maxaa la yidhi mataqaanaa? Messi Ronaldo aad ka hadlaysaa maxay tahay? Anigu waxba ima dhaamaan, anigu Champions League ma qaadan waan ogahay, Ballon d'Or-na ma qaadan waan ogahay, laakiin Ballon d'Or-ku ma aniga u oynaya? Maya, Ballon d'Or isaga u oynaya. Maxaa yeelay Ibrahimovic hadduu Ballon d'Or-ka isagu ma qaadin, muxuu Ballon d'Or-ku miyaaba qaaday? Ballon d'Or-ka aniga ayuu ii baahan yahay, anigu uma xiiseeya, isaga ii xiiseeyu leeyahay Ballon d'Or. Midda kale labadaasu waan ka fiican, anigu baan ahay wuri ninka ugu fiican kamaldaariga Ibrahimovic. Haddii aad banooniga wax ka taqaanid oo aad banoonigan sharaftiisa iyo maqaarkiisa taqaanid, Zlatan lama ila sakar wuxuu ka mid yahay kuwa ugu fiican maqaarku ka mid yahay. Wuxuu leeyahay kuwaasna anigaaba ka fiicanba. Afka maa laga goynaa? Zlatan waa nin odaya. Fiiri da'da lagu jiro, 39 sana lagu jiraa, still waa la ciyaaro maqaarka jirkaas weynigaa la leeyahay, jeenigaas weynaan ku yaala ninkan 39 sana la jiraa. Ogowna bedela lagu soo galay daqiiqada 60aad ciyaarta, 67 daqiiqna gool la dhaliyay. Micnaha bish soo socotana 40 jir la noqonaya. Micnaha ii keen ninka saas ku ciyaari doono, da'daas banooni ku ciyaari doono. Asaga ku dhahay Ibra wuxuu ku leeyahay ii keena, waana suga yiri Messi Ronaldo markay 40 jir goor 40 jir soo gaaraan, 40 jir ay gaaraan, sidaa baa u ciyaaraan buu leeyahay. Anigu Ibra la iwaalaya Ibrahimovic Zlatan ya waana ninka 26 xilli ciyaareed oo kala duwan gool ka dhalinaya weeyaan. Xilli ciyaareed uu gool waayay mala seasonkan goolka suuro durbo maanta bilcaaw dhaliyay. Taas waxay ka dhigan tahay waa 26 xilli ciyaareed oo ayuu ninka kanu ka dhalinaya gool kasoo bilow 1999kii ilaa alaan sanad xilli ciyaareed gool aan la baxay ma jirto. Waana markii ugu horeysay Ante Rebic qudhiisu isagana laba gool uu caawiyo ee ciyaar ka tirsan Serie A. Milan in ay wada badiyay saddexdii ciyaar ugu horeysay Serie A-na waa sanadkii labaad xiriir ay sidan sameynayaan. In Milan laba xilli ciyaareed isku xigtay saddexdooda ciyaar ugu horeeyay ay wada badiyaanna waa wixii ugu horeeyay sida dhacaysa. Ya akhay Milan aadan jibaalka kugu dheeraanaya qay sanadkii hore Milan si u dadaashay le oy u dadaashay Milan oo anima, laakiin maxaan dhihi jiray Armilan meel xun amay maradu kaaga dhacda oo tacab iyo tirbeel kugu dhaca oo dadaal kugu dheeraada, meel xun ay maradu ku dhacda. Milan horyaalkii inta qaaday, laakiin sanadkan haddana waan arki doonaa haddana Milan dadaalka meel xun kaga xumaan doono. Yaa intaa waa ka Mourinho 1000 ciyaar baa u buuxsamayo, waa ninka tababarnimadiisa 1000 ciyaarood tababar soo ahaa weeyaan. 607 ciyaarood ayuu guulaystay, 205 ayuu baraajo galay, 107 jeerna waa laga badiyey. Special One waa mid kamid a tababarayaasha ever maqaarka ugu fiican weeyaan. Nabadgelyo.